Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray Yurub Liiga oo Man United ay usoo gudubtay ciyaaraha kan wareega xiga ee isku adkiisa maanta la sameynayo, khamiisleyda isku adkooda maanta la sameynayo iyo Champions League waanu soo qaadan doonaa. Manchester oo aad loo wada ammaanayo iyo ciyaartoogooda kadib xalay waxay sameeyeen waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kubadda cagta, kala iibsigu ciyaarto iyo arrimo kale baan u eegi doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Kuwa ku cusub channelka waa noo subscribe gareeyaan, kuwa hor ugu jira share electronics dare waa kayo. Bal war maanta waa maalin weyn walle, maanta waxaa la sugayaa waa maalin fantastic runtii oo Champions League iyo Europa League isku adkiisa baa la sameynaya maanta oo Jimcaha. Waa maalin u gaara banooniga insha Allah runtii. Ciyaaraha marka isku adkooda dhacaan qac baan kasoo siin doonaa insha Allah runtii, iyo sida isku aadyada ay u kala dhaceen Champions League waxa ugu weynaaday runtii, balse xalay ciyaarihii dhacay Manchester United baa soo gudubtay runtii oo wareega xiga usoo gudubtay markii ay Milan ku garaaceen 1-0. Milan San Siro lagu soo reebay runtii oo Pogba bedel ku soo galay ayaa yiri waan soo laabtay, yani Pogba ayaa gool ku dhaliyay guusha halka gaabal halkaaba Milan looga badiyay. Milan inkastoo si fiican u ciyaartay laakiin kuma filan, Milan gool ma baanu dhalin, maxaa yeelay habeenka dhowr mar bay fursado badan oo gool heleen, gurigooda baana lagu reebay. Waa habeen bay ahayd Man United ay cimadooduna haysan karin oo ay khatar badnaayeen bay ahayd, yacni ay muhiimaddu ay San Siro u tageen ay soo gaareen. 1-0 baa Milan looga soo badiyay runtii. Waxaa sidoo kale dharka iyo Arsenal inkastoo laga badiyay xalay in way soo gudbeen, laakiin Tottenham ayaa ceeb weyn ku dhacday iyagoo kulankii koowaad laba ku badiyay ayaa xalay 3-0 lagu reebay. Wallahi odagu Mourinho xalay ku dhacday, odagu xalay aan ooy albaabkii xira ku dhacday ninkii Jose Mourinho ahaa oo xalay kooxdiisii waa la reebay. Marka xalay habeen buu ahaa oo tartanka Europa League isha lagu wada hayay runtii. Haddaba tartanka Europa League waxaa gebi ahaanba isugu soo haray kooxaha kubadda cagta Manchester United, Villarreal, Granada, Arsenal, Ajax, Roma, kooxda kubadda cagta Slavia Praga iyo Dynamo Zagreb. Waa guud ahaan kuwa usoo baxay ciyaaraha kan ee Europa League oo maanta isku aadkooda la sameynayo saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Marka isku aadka Champions League la sameeyo 2da duurnimo ayaa isku aadka khamiisleyda la sameyn doonaa 3da galabnimo runtii. Champions League maanta waa ka runtii isha lagu wada hayaa isku aadkooda runtii, oo waxaanu eegi doonaa maanta iyo sida isku aadka u dhixi doona runtii oo ay isugu soo hareen kooxo waaweyn. Kolley isna isku aadka Champions League waxaa la sameynaya maanta saacaddu markay tahay 2da duurnimo. Marka kolley isku aadku saadaal kala duwan baa laga bixinaya still oo yaa armay labada carbeedna isku aada xataa waa laisleeyahay maanta armaha Sheekh Mansuur iyo Sheekh Khaliifa madaxa la isku geliyaa oo Imaaraadka iyo Qatar ba xiriir kamaba dhexayn markii hore waa isturtuuriyeynayeene, armay haddana baloon isku turtuuriyeeyaan maanta marka la isku aadiyo. Aw carabto la isku aadiyo cimad bay tahay maanta runtii. Real Madrid iyo Liverpool, aw Maxamed Saalax iyo Real Madrid oo mar kale isqaban kara, waar maxay isku aad noqon kartaa midda taa runtiyo. Kolley qof kasta wuxuu gaadgaadayaa maanta in lagu aadiyo Porto ama Borussia Dortmund, laakiin dhinacyada kale weyn waxaa Real Madrid iyo Bayern Munich ku dhowdo. Waar maxaa meesha ka dhici doona? Ar Bayern Munich Man City ka warayana, Allah meesha waa balaaya tal habeenkaay. Bayern Munich Man City waa kulan kaloo isku aadkiisa diil u dhac maanta la yaabi doono, ileen City sanadka sida u kacstay waxaa loo arkaya baa keliya Bayern Munich inay joojin karayso. Marka runtii isku aad wixii meesha ka dhac wararka doona. Xataa Ingiriisku maxaa diiday madaxa la isu geliyay maanta, ama Chelsea Man City, ama Man City iyo la isku aadiyo iyo Liverpool, ama Man City iyo Chelsea la isku beega, ama Liverpool iyo Chelsea la isku beegaa. Kolley waa ka isku aad kolley qof kasta wuxuu daninayaa Dortmund iyo inuu ku aado midkood nimanka Porto ah. Kolley labada isku aad waa ka labada doornimo Champions League, saddexda galabnimo khamiisleyda. Bal waa kaayo xalay Manchester United cimaamadeeda la haysan karin. Wallahi ninkan Dean Henderson la yiraahdo wallahi waa nin aad u khatar badan. Yaa Dean 12 jeer ayuu shabiqiisa ilaashatay, 8 ciyaar uu ciyaaray, 10 gool bis baan laga dhalin ninka kanu. Ninkan nin caadi ma aha. Markaad u fiirsato Digayna 29 kulan bay ku qaadatay in uu 10 jeer clean sheet sameeyo, 37 gool baa laga dhaliyay, halka Dean 18 ciyaar lasoo dhaafay uu shabiqiisa ku laashtay 12 ciyaarood, yacni 12 clean sheet uu sameeyey. Marka runtii Dean wuxuu u muuqanayaa inuu goolka Manchester la wareegi karayo. Midda kale Dean Henderson xilli ciyaareedka tartamadoo dhan 18 kulan buu ciyaaray, 11 buu shabiqiisa laashtay, kali 8 gool baa laga dhaliyay. Welibana sanada lagu kuladku sida loo galay weli ninkan banaan gool loogama soo dhalin. Marka ninkan nin cumad ku tuur weeyaan, goolhayahan waa goolhayaad u khatar badan. Pogba Talyaanigu ku laabtay inuu garanayo Talyaanigu uuna cadeey waryaha, wuxuu yidhi Bruno, inkastoo Bruno xataa Talyaaniga ka soo ciyaar, wuxuu yidhi waaryahay qolyow aniga ii dhaaf, yiri Talyaaniga garanaya. Waa kaayo xali Talyaanigu ku laabtay marka isagoo Juventus buu ciyaari jiray ma ogtahay, wuuna ku laabtay, waa kaayo halka kasoo dhaliya gool. Abril 2006 Milan wuxuu kaga dhaliyay gool Serie A, Marso 2001 wuxuu kaga dhaliyay mar kale gool oo cayaaraha Europa League. Labadii jeer ugu dambeeyay uu Milan booqday ninka la yiraahdo Milan uu la ciyaaray Pogba, labadii jeerba gool buu ka dhaliyay kuwa kan. Pogba ayaana markii labaad taariikhdiisa ever ay ahayd intuu bedel kusoo galay inuu gool u dhaliyo Manchester United 31 ciyaaro oo ninkan kursigeed ka soo kacay, waa markii labaad. Marna Brighton buu sidan ku Intuu bedel kusoo galay gool ka dhaliyay. Xalina mar kaleba intuu bedel kusoo galay oo uu gool dhalinayo. Milan waa khasaartay. Yaa Milan xilli ciyaareedkeedii wuxuu ku dhamaaday niyad jab ballaaran. Milan waa zero runtii. Xilli ciyaareedkooda wuxuu u socdaa inuu yahay zero coob. Maxaa u dhiman? Dheeldheel iska soo haysay micnuhu Milan tacab kale ku dheeraaday, tacabkooda tacab khasaaray buu noqday. Yaa wax maqli jiray ar tacabkaaga tacab khasaar ilaah kama dhiga maqli jiri. Kuwa tacabkooda tacab khasaare waa say usoo shidnaayeen leh, ay usoo hogaaminayeen leh, bandhigooda u fiicnaa, hadda zeeray noqdeen. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhamaadka 9 dhibcood baa loogu hogaaminayaa Serie A oo Inter baa ka horeysa. Xalna Europa League baa laga soo reebay. Xilli ciyaareedka Milan wuxuu ku dhamaaday jahwareer yaa iyo galab galab buu ku dhamaaday runtii. Ibrahimovic weyn waa kas xalay badan intuu kusoo galay wuxuu baasay kubadda wax intuu kubaddu baasay, intuu offside galay, intuu offside kala badnayd. Xalay saddex jeer ba offside-ka lagu yeeriyey oo offside uu galay, wax taas oo ka badan 5 daqiiqo xal uu ciyaarayay inta jeer uu baasay oo laba jeer ah maradeeda ka dhacday yarkuwaana. Manchester United ayaana reebtay AC Milan labadii jeer ugu dambeeyay Man United iyo Milan ay ciyaareen oo kulamada Yurub ee knockout stage-ka. Labadii jeer ugu dambeeyay Manchester United ayaa soo bixisay, laakiin labadaas jeer ka hor, afartii jeer ee labadan kooxood ay ciyaareen, Milan ayaa yani knockout stage Milan ayaa soo bixisay tartanka Yurub 1907-dii, 68-dii, 2004-tii iyo 2067-dii. Afar marka labadan jeer hadda ugu dambeeyay United ay soo bixisay ka hor, afartii jeer ka horreysay Milan baa soo bixisay, laakiin labadii jeer ugu dambeeyay Milan United ay ku kulmaan tartan knockout stage oo Yurub ah, Man United baa soo bixisay oo xalay ay ku jirto. Weliba Manchester oo markood gurigeeda ay ku kuftaa inta badan la hari jirtay ayaa xalay soo baxday markan. Midda kale, AC Milan ayaa tartanka Yurub laga reebayay shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyay ay ku beegmeen kooxo Ingiriis ah, marka laga reebo Arsenal bis ay reebeen 2012 labadii Champions ku reebeen mooyaane. Inta kale Milan markii lagu aadiyay koox Ingiriis Milan baa la reebayay. Waliba shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyay kooxaha Ingiriisku la ciyaareen Milan waa laga reebay ciyaaraha. Hadda Roma qoroba ah ama Roma quroba ah kooxda keliya Italy ee kusoo hartay tartanka Yurub sanad ciyaareedkan runtii, kuwaas waxaa usoo gudbay ciyaaraha Yurub League. Waliba Roma markii ugu horeysay bay gaartay wareegga quarter finalka ama sideedamaadka tartanka Yurub markii ugu horeysay tan iyo 2078-dii, markaasna waa xilligii ay Barca ka reebayeen ciyaaraha Champions League. Marka waa kaayo xalay Man United cimaamadeedu aan la haysan karin. Wallahi nimanka sanadkan waxay leeyihiin ugu yaraan koob leen rabnaa ilaa madaxa ku dagsano. Haye, maanta isku adkaa dhacaye, nasiib wacan haciday wareega. Yani idinku waxaad mataqaanaa wareegii idin dhibay waad u socotaan runtii. Dad maanta markaan yani wareegaan ka gudubtaan waxaad u gudbaysaan wareegii semifinalka aad dhaafi weyseen. Ileen afartii jeer ugu dambeeyay Man United sanadahan ama sanadkii lasoo dhaafi lahaa, sanadkan afartii jeer ugu dambeeyay Manchester ay semifinal ay ciyaar semifinal ku haraysay. Bal anagno markan haddii loo cimaamadayo isku aadku maanta, kadibna wareegii ku dhibanaayeen semifinalka u gudbi doonaan. Markaas aan ragno haddii ay dhaafi doonaan iyo haddii kale. Markan Tottenham ujeeda xalay ceebta ku dhacday, niman lugtii koowaad ku adkaaday laba gool, xal 3 gool 0 lagu reebay. Wala fadeexada ku dhacday kuwa kan waliba toddobaad xun bay u tahay. London Derby bay ciyaareen iyagoo gool ku hormaray baa 2 gool iyo gool looga bedelay. Waxay ciyaareen Khamiista Europa League iyagoo 2-0 ku badiyay baa lugta labaad waxaa loogu badiyay 3 gool loogu bedelay. Kuwan marada ka dhacday. Waliba runtii Jose Mourinho kooxdiisa si weyn xalay waxaa ugu kor dabaaldegtay kooxda kubadda cagta Zagreb oo taageerayaashu intay isu soo baxeen dabaaldeg weyn ku dhuftay markii kooxda Ingiriisku ay reebeen. Midda kale, Dynamo Zagreb xalay kuwa guulaystay xataa macalinkoodii wuu iscasilay ka hor ciyaartan, xataa xabsiga baa loo diray. Yacni markii lagu dhawaaqin xabsiga loo dirayo ayuu isna iscasilay. Marka macalin la'aan xataa iyagoo xalay ahaa, yacni macalinkoodii xataa xabsi loo dirayo iscasilay, ayay hadda guulaysteen. Marka waa kaayo ciddii xalay maradu ka dhacday Jose wala xalay gafuurkuu taagayo waan arkaya runtii oo yaa odaga waa kaa khamiisleyda xataa ku weerarsan yahay. Waa Tottenham dad soo dhow ma ahan. Adiga Soomaaliya dadka qaarkood dhahay Tottenham baan taageernaa, yaa Tottenham ma soo dhow. Yaa horyahay gaaladii weynaa lagu weerarsan yahay, maxaa idinku dhaca qolyow? Yaa shuqul gaalkii weynaa yaa waaba weerarsano wax qaadi la markaas Tottenham haynaysaan yahu ila Tottenham maa soo dhow. Waa la yaabay Tottenham meel ay ku roon tahay ma laha. Wala hadda hal Liga Cup usoo haray inuu Guardiola yani ay ku tartamayaan Liga Cupka mar dhow. Tottenham xataa waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriis ee intay lugta koowaad ku hogaamisay laba gool knock out stage-ka tarta Yurub, haddana ciyaaraha Yurub laga reeba tan iyo Man City oo sidan ay ku dhacday inaa ku dhowdo 2017-dii, markaasina Monaco ba reebay. Marka kooxda Ingiriiska ugu horreeyay bay noqdeen tan iyo Man City iyagoo laba ku badiyay lugtii koowaad haddana la reebaa. Midda kale, waxay markii saddexaad Jose Mourinho ciyaar Yurub ah saddex gool looga badinayo, laba jeer isagoo Spurs bay sidan u qabsatay xalay iyo isagoo sidoo kale ka hor imaanaya RB Leipzig bay sidan u qabsatay. Sidoo kale waqtigiisii Madrid baa Dortmund inay ugu adkaatay saddex gool 2000 iyo waxay ahayd maxaa la yidhahdaa 13-dii. Marka Jose xal waa kaayo ku dhacday runtii, halka ciyaartooyga lagu magacaabo Mislav Orsic uu xal noqday ciyaartoygii labaad ee hat-trick kaga dhaliya Tottenham tartan Yurub ah kadib Serge Gnabry oo afar gool ka dhaliyay ciyaaraha Champions League sanadkii lasoo dhaafay runtii. Marka waa ka halka aan arkay xalay Arsenal iyanu laga badiyay inkastoo ay soo gudbeen Gunners.
Waxay ahayd xalay markii ugu horeysay oo Arsenal Tottenham hal maalin gudaheed lagu garaacayo tartan Yurub bay ahayd. Labadii isku magaalka ahaa hal maalin baa la wada garaacay. Waxaa lagu leeyahay Olympiacos baa u baratay Arsenal. Waxaa hadda ay Arsenal garaacayaan tan iyo bilowgii 2020-ka laba jeer, taasoo lamid ah inta Arsenal gurigeeda ay guuldaro kagala kulantay lixda sare ee Premier League ugu weyn oo laba jeer ah. Marka waxaa lagu leeyahay nimanka kanu aba Arsenal iska haysta baryaha kan. Waliba Arsenal ayaa usoo gudbaysay wareegga saddexaadka ciyaaraha Yurub yaa afar ka mid ah shantii jeer ugu dambeeyay ee tartanka Europa League ay kasoo qayb galaan runtii. Marka waa kaayo runtii khamiisleydii maanta Champions League baan isha ku haynaa. Runtii nasiib wacan baan qof walba leeyahay. Khamiisleyda qof walba waan arki doonaa wuxuu maanta ku aada runtii. Waa maalin gaar ah runtii, labada duurnimo ayaan isha ku haynaa insha Allah. Markay isku aad ku dhamaada baan wax kasoo siin doona runtii. Bal waa ka bal wararkiisa maxaa maanta kamid ah niyow? Ninkii Ole Gunnar Solskjaer ayaa amaan ugu qubayay Paul Pogba. Wuxuu leeyahay Pogba wax badan baan u xiisnay, ugu yaraan 2 bilood buu naga maqnaa runtii. Yaa waad og tahay koox kasta ayaa u xiisi karta ama yaa koox walba ayaa u xiisaysay uu leeyahay Paul Pogba. Waa runtii ciyaaryahan inoo muhiimsan buu leeyahay, runtii kooxdeen nin u muhiimsan weeyaan. Ciyaartoogan markuu noo yimaadana kala duwanaansho weyn buu noo abuuray buu leeyahay. Manchester tii hore midaan haddaba ka khatar badana buu kala jeedaa micnaha markuu Pogba noo yimaaday. Xataa waxaan arkaya xalay isagii saaxiibkiisii Ibrahimovic oo Fernando kala bedelanaya dhammaadkii ciyaarta. Halka warar kale ugu miisan ciyaaraha maanta ay ka mid yihiin in Messi lagu baaqayo inuu yimaado horyaalka MLS-ka Mareykanka. Haddaba kooxda Inter Miami laacibka u ciyaaray Gonzalo Higuain ayaa ugu baaqaya in ciyaaryahan kale halka yimaado. Wuxuu leeyahay ma jirto sabab maxaa diidi uu leeyahay inuu Messi noo yimaado kooxdan u ciyaaro. Runtii haddiiba ay farax gelinayso ama farxad yani ku qanacsan yahay inuu inoo yimaado, runtii gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa buu leeyahay. Yacni kooxda Beckham waxay aad u doondoonaysaa ciyaartooga sida Ronaldo iyo Messi. Higuain baan hadda ugu baaqay, wuxuu leeyahay hadduu adugu noo imaanayo gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Laakiin waa hadda waxaan macquul ahayn inuu hadda Messi saacan uu America aado. America duqowga la aadaa weli odagu 2 sano kale inuu ka xamaashiro buu doonayaa. Ole Gunnar Solskjaerna wuxuu doonayaa baa layidhi dib u soo celiyay ciyaartoyga Diogo Dalot oo amaah kaga maqnaa kooxda AC Milan. Midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii Jose Mourinho ayaa taageerayaasha Spurs raaligeliyey. Wuxuu sheegay xalay markay ciyaartu dhamaatay, war waxaan raaligelinayaa buu leeyahay jamaahiirta Spurs. Runtii waan dareemayaa buu leeyahay inay dareemayaan caawa waxaan anigu dareemayo. Runtii waxay ahayd buu yiri ciyaar dhimo oo noolow, annaguna waa habeenkii dhimashada waanu ku harnay buu leeyahay runtii oo waan laga badiyey. Marka Jose wuxuu raaligelin siinayaa jamaahiirta Spurs oo wax intaan ka muhiimsan ama wax intaan ka badan ka rajaynaya. Waa kayo wareegii hore ku haraya Europa League meelaha dhow dhow ku haraya oo aan wareegii sideedamaadka u gudbin. Jamaahiirta Tottenhamna waxay bilaabeen inay yiraahdaan Jose Mourinho gabi ahaan baahan laga casilo kadib markii kooxdu ay xalay ka hartay ciyaaraha Europa League. Xitaa in xalay Europa League ay ka haraan Tottenham waxay ka dhigan tahay in booskooda Champions League sanadka dambe uu khatar ku jiro. Haddii ay afar sar heli waayeen Premier League waa u dhamaatay marka dambe. Marka jamaahiirta Tottenham waxay leeyihiin war waa in Mourinho la celiya la casilaa bay leeyihiin runtii. Marka Tottenham Europa League haddii lacala ay soo qaadan tahay Champions League meesha ka soo gali lahayd, laakiin haddaan Europa League ba soo qaadin oo afartii sarna inuu haysan oo Europa League ka soo hareen nimanka sanadka u dhamaatay. Weliba Patrick Crouch ayaa aaminsan in Harry Kane iyo Son ay u malaynayo inuu kooxda isaga bixi doonaan si u raadsadaan koox ay koob la qaadaan, kadib markii xalay Tottenham tii weyneed laba gool guuldaray ka soo gaartay, yacni laba ku badiyay saddex gool lagu bedelay. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanada sida Kane iyo Son meeshaas kama joogayaan buu leeyahay, waxay aadayaan kooxo koob ay kula qaadi karaan. Niman aan koob ku guuleysanaynin oo Telogzedi aan koob ku guuleysan maxaa laga joogayaa buu leeyahay Patrick Crouch. Midda kale Paul Scholes ayaa aaminsan Dean Henderson kadib markuu xalay mar kale shabaqiisa ilaashtay, wuxuu u arkayaa goolhayahan inuu la wareegi doono goolka koowaad ee kooxda Manchester ee goolhayaha koowaad. Marka kadib xalay mar kale uu ninkan clean sheet sameeyey ee uusan sidii badbaadinaya yaab lagu sameeyey, wuxuu Scholes aaminay in Dean uu la wareegi doono goolhayaha koowaad ee kooxda Man United oo digay loo yaabo. Midda kale Owen Hargreaves ayaa aaminsan Lucas Shaw inuu hadda kala wareegay ninka la yiraahdo Andy Robertson, ciyaaryahanka dabeedka bidix ugu fiican England, yacni ragga hadda Premier League ka ciyaara. Waxaa beri ugu dambeey ahaa ninka dambeed bidix ugu fiicnaa ninka Liverpool ciyaar Robertson. Hadda wuxuu leeyahay Owen Hargreaves waxaa hadda kala wareegay ninka ugu fiican dambeed bidix Premier League ka ragga ka ciyaara ama England ka ciyaara, ninka la yiraahdo Lucas Shaw buu leeyahay runtii, oo uu ku tilmaamay habeenkii Bruno uu hooseeyo Shaw ba bandhig fiican loo imaanayo uu leeyahay. Marka Shaw waxaa la tilmaamaya xataa inuu ka fiican yahay waqtiga kan ninka Liverpool u ciyaara ee maxaa la yiraahdaa Robertson. Midda kalena waxyaabaha ugu weyn ciyaara waxaa kamid ah Alvaro Morata oo xaga xogo hore Juventus kaga ku soo biiray ama ugu soo biiray ayaa la sheegayaa in ciyaaryahanku markuu xilliyeedkan dhamaado inuu kala cadeyn inuu Juventus sii joogi doonin kale, yani waxaa loo badan inuu kooxda ka tagi doono. Haddaba Morata Juve u dhaliyay 16 gool 33 ciyaar tartamada dhan Juve u ciyaaray xilliyeedkan ayaa Juventus ay doonaysaa inay yacni mataqaanaa bedelkiisa raadsato, sida waxayna bedelkiisa raadinayaan baa lagu leeyahay sida Depay iyo Milik iyo Erling Haaland baa cajuus target u ah. Marka Alvaro Morata shaki weyn baa la gelinaya baa lagu leeyahay ciyaaryahankan kooxda ka baxa laga yaabaa raggaaba inay Juventus raadinaysaa. Midda kale Gareth Southgate ayaa ku tilmaamay Kevin De Bruyne inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee aan England u dhashan ee yacni uu jeclaan lahaa wadankiisa inuu u ciyaaro. Runtii mar la weydiiyey su'aal ahayd inuu doorto ciyaaryahanada ajaanibta ka ciyaara Premier League, gaar ahaan kubad sameeyaasha, Qofku dooran lahaa wuxuu tilmaamay inuu yahay De Bruyne. Wuxuu leeyahay shak kama taagna mid daa uu leeyahay yaa oh wuu yiri taas waa su'aal fiican. Kevin De Bruyne uu leeyahay way fududahay. Marka ciyaartoyga ajaanibta ka ciyaar Ingiriiska waxaan ka dooran lahaa buu leeyahay in xulkayga haddii mid lagu soo dari lahaa mid dooran lahaa dhihi lahaa buu leeyahay Kevin baan dooran lahaa. Midda kale, Maxamed Saalax waa kii ugu fiicnaa Afrika taariikhda soo maray, waxaa sidaa qaba ciyaartoyga Maxamed Elneny. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ka fiican yahay Yaya Toure iyo raggii kale Afrikaanka soo maray sida Drogba iyo Eto'o. Marka wuxuu leeyahay Elneny ninkaas kula dhashay wuxuu leeyahay ya ninka ugu fiican taariikhda Afrika ama xidiga ugu fiican Afrika abid ka dhasha inuu yahay Maxamed Saalax oo nin Masaari ah. Xitaa wuxuu ka fiican yahay buu leeyahay ciyaartoyga Yaya Toure. Maxamed Saalax ayaa laba jeer ku guuleystay xidignimada Afrika, 2007-dii iyo 18-dii. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah runtii ninka Morocco u dhashay ee Yusuf Al Carabi ayaa xalay noqday ciyaaryahankii afaraad ee kooxda kubadda cagta Arsenal saddex ciyaar isku xiga gool kaga dhaliya tartanka Yurub, kadib ciyaartooyga Barca ee Messi, kii muujinay Arjen Robben iyo weliba Robert Lewandowski. Wuxuu ninkan Al Arabi uu u bartay baryahan Arsenal, wuxuu noqday ninkii saddexaad, ninkii afraad buu noqonayaa iyo saddex kulan isku xiga Arsenal hadduu kor yimaadaba ka dhalinaya, ka dhalinaya, ka dhalinaya. Midda kale, xilli ciyaar xilli ay kooxda kubadda cagta ee Lisbon ay weysay ciyaartooy ay ka tageen, yacni ciyaartooyga kale ah Bruno Fernandes, Dosti, Wendell, Marcos Acuna, labadii xil ciyaareedii ugu dambeeyay ka baxeen, ayaa haddana Sporting Lisbon waxay tahay kooxda keliya ee qaaradda Yurub ee weli unbeaten ah sanada 2020 2021. 10-ka horyaal ugu weyn Yurub markaad fiiriso, waa kooxda keliya aan weli laga badin. Weliba sanadkan rikoor bay u socdaan, horyaalkii bay qaadayaan baa lagu leeyahay. Lisbon hibe ciyaartoy bay leedahay runtii, rag kale baa ka soo baxay haddii xataa ay ka tageen Nani iyo Ronaldo iyo ragga kan ay ku jiraan Figo, xataa ku dar ninkan Fernandes, wali still kala soo baxaya. Marka nimankan waa laga yaaban yahay. Ciyaari waa nagayta asxaabta, nabadgelyo.